Maalmihii u dambaysayba guud ahaan gobolka Awdal waxaa si weyn looga hadalhayay mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Mashaariicdaasi oo ahaa beere ay xukuumaddu ay maalgelinaysay, islamarkaasina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka socda golaha wasiiradu ay shinnida ku daadiyeen, halkaasina ay cagaftu carrada ku rogtay. Mashruucani oo noqday mid hadalhayn badan ee ay ka dhalatay ayaa haddaba saaka mar uu warbaahinta la hadlayay siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo ka mid ah siyaasiyiinta u saamaynta badan leh gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan deegaanka Banka Tog Wajaale. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana siyaasigu waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan muranka Wajaale. Waxaan maqlayey odayaal hadlaya, waxaan maqlayey dad dhulkoogii lagu haysto oo qayliyaya, waxaan maqlayey dad miidha tirsanaya. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa anigu iyo beeshiisa weli dalbaadega ku maqan, waxaan leeyahay: madaxweyne, beesha Reer Nuur food baa laga helay ee dhulka lagama helin. Food baa laga helay, dhulka lagama helin. Haddiise loo qaato sidii foodkii looga helay in dhulka looga helay, waa mid ayaan darro ah. Annagu mar walba waxaan taageeraynaa tallaabo kasti oo xuquuqda dadkaasi lagu soo dhoweynayo oo lagu keenayo, waanu garab taagannahay. Mid labaadna waanu sheegayaa beeshaa weli dalbaadegaysana, waxaan leeyahay Reer Nuur haddii uu shalay toole dagaal galay oo keligii dagaal ku qabsaday, ha ogaadaan maanta Reer Nuur kii hore ma aha. Maanta Reer Nuur waa makaahiile, ha ogaadaan.
Dhanka kale, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu wax lala yaaba uu ku tilmaamay maalinta la xusi jiray 18-ka Mey ee loo soo raray 15-ka Mey.
Een madaxweynaha laftiisa ku ayidsanahay maalinta 18 May la yidhaahdaay. Waxaa la yidhi markii hore waa maalin National Day, waa maalin baa la yidhi haddii eebbaydankeyga leeyahay aynu la soo noqonnay xorriyadda. Weligay ma arag maamul maalintii xorriyadda ee hore ee uu sheegay haddana maalin kale u raraya. Adduunka colaadaa ka dhaca, abaaraa ka dhaca, aafooyin dabiiciyaa ka dhaca, xanuunaa ka dhaca. National Daygu ma gurguuro. Haddii ay asal ahayd 18 May markii hore, madaxweynuhu dee maanta inuu raro haddana 15-ka May ka dhigo mooye, 15-kaasi waxay ahaan jirtay maalintii SYL iyo dhalinyaradu ku dhawaaqday waxay ahaan jirtay mooyaane. Aad baan ugu hambalyaynayaa gurguurkaa uu madaxweynuhu maalintaa degtaa uu ku siduu kolba meel dhigayana. Madaxweyne, waad ku maadsantay. Weli waxqabad la taaban kara intaasaan anigu horta arkayaa. Intaa madaxweynuhu maalintaa rarayo ayaan arkayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.